Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka.
Dhegaystayaal, sidaynu marar door ah halkan aynu ka tabinay, maahmaahdu Soomaalida dhexdeeda waxa ay ku leedahay kaalin weyn oo madhaafta ah, iyagoo maahmaahdooduna ay u kala qaybsan tahay halley, labaley, saddexley ilaa 15ley. Tooxda maahmaah kastaaba waxa ay gudbisaa shay ama shayo isku darkoodu wax mideeyaa uu jiro. Waxaase ha noqdaan wax taban oo laga digayo ama wax togan oo la isfarayo in lagu dhaqmo. Mararka qaarkood baa maahmaahdu ay tahay dersi iyo waayo aragnimo durugsan oo kugu boorinaya shay ama si dadban kaaga digaya habdhaqan dallagan oo ay tahay inaad ka digtoonaato ku dhaqankiisa. Haddii Eebba idmo, halkan waxa aynu ka dawin doonaa maahmaaho door ah oo saddexley ah oo laamaha nolosha in badan oo ka mid ah faahfaahin iyo faaqidaad weynba gelinaya. Waxay tiraa Soomaalidu: saddex weeye guurku, bari bari ku dhufo, bari dab ku dhufo iyo dab dab ku dhufo. Oo looga jeedo qofku marka uu guursanayo nolosha halka uu kaga hagaagayo kolka ay tahay dhaqaale ahaan. Waa bari bari ku dhufo oo waa ladnaan ladnaan kale guursatay. Noloshaasi waxay noqonaysaa tu qurux badan oo kaabayaashii ay u dhan yihiin. Waayo dhaqaaluhu waa udub dhexaadka nolosha dhaqdhaqaajiya, mase aha halbowlaha nolosha oo dhan. Waayo marar badan oo hanti iyo adduunyo badan la hayo ayaan haddana dhadhankeeda iyo macaansigeedu midna aanu muuqan. Sidaa awgeed guurku waa bari bari ku dhufo oo laba qof oo ladani kolka ay isguursadaan. Bari dab ku dhufo oo labada qof waa inuu mid ahaan ladan yahay. Dab dab ku dhufo oo waa laba qaawani isma qaado, waa laba ruux oo iyaga xaaladooda dhaqaale ay hooseyso inay qoys alkumaan. Sidaa awgeed saddexdaa hab ayuu u kala baxaa guurku kolka ay dhaqaale iyo hanti joogto. Dumarkii hore saddex baa lagu qabay, oo ninku waxa uu ahaa mas'uul garanaya qoyskan uu odayga u yahay waxa kala gudboon. Waxaa lagu qabay xilkasnimo, xogogaal iyo xan la'aan. Ninku waxa uu ahaa qof xildhibaana oo mas'uuliyadda kaga beegan qoyskan uu maamulkooda gacanta ku hayo garanaya. Waxay u baahan yihiin hoos u og oo xogogaal ah oo aan ahayn dawri dabshaana oo qoyska ka soo duldhaca uun. Wuxuu ogaa baahida qoyska taalla, alabada qoyska ku soo kordhay ee ay tahay inuu ka waaniyo oo uu ka wacyigeliyo xubnaha qoyska yar iyo weyn, hadday ubadka ahaato iyo hadday oorida laftigeeda ahaataba. Waa xogogaal oo hayntiisuu og yahay, intaa uu hayo ayuu qoyska ku dhaqaa oo uu ku meeraraa. Waa xan la'aan oo labada qof ee guriga ku wada nool carab iyo labadiisa daanbaa isqaniina. Abuur ahaan labada qof way kala karti badan karaan, kala garasho sarreyn karaan oo si walba way u kala duwanaan karaan. Maadaama ay marwadaadu hugaaga tahay, sayguna huga gabadhiisa uu yahay oo ah laba qof oo is asturaya, mid walba waxaa daruuriya inta uu ku arko inaanu baahin oo aanu bulsho kale oo aan wanaagooda iyo xumaantooda midna dan iyo daarad ka lahayn inaanu u bandhigin. Inuu ahaado qof xogta uu arko liqa oo aan fagaaro keenin, qof ka feejigan in dhaliilaha qoyskiisa si kale ay ugu gudbaan ummadda inteeda kale. Ruux afgaabnaan iyo sariigasho leh waa inuu ahaadaa. Saddex baase beddelay: xilma saara, xaalma qabto iyo xero male. Nimaan garanahaynin mas'uuliyadda ka saaran qoyskiisa. Ruuxaan xilkas ahayn oo qoyskiisoo baahan isagu hantida soo gashay ku baashaala oo baabi'iya. Ruux aan hoos u ogeyn qoyskiisa, garanahayninna in xilkan Eebba dushiisa saaray uu yahay tu wax laga weydiin doono dharaarta dambe. Ruuxaan siqsiqahaynin oo aan ka sariiganahaynin dayaca, daranyada iyo ceebta, dayaca, daranyada iyo baahida ay la dulug leeyihiin. Xaalma qabto waa ruux afxun oo erey kasta oo afkiisa ku soo dhacaba ku yidhaahda ooridiisa. Inta uu kaga odhanayo goobta ay taagan tahay in la egna ka odhanaya dadka dhexdeeda, isagoo liidasho iyo xumaan oo dhan ku astaynaya. Taasina waxa ay wiiqaysaa oo si weyn wax u yeelaysaa karaamadiisa qofeed, waayo qofka qoyskiisa aan waxba u hambayni waa qof qaawan, bulshaduna indho kalgacal kuma eegtee eegmo yasmo ah ayay ku dhowrtaa, oo inta ay isdhugtaan bay hoos isu yidhaahdaan: war qofka maxaa garashadii iyo gobonimadii ka siibay? Waa maxay aflagaadada foosha xun ee uu fagaaraha uga fidinayo? Waa maxay aflagaadadan foosha xun ee uu fagaaraha uga fidinayo qoyskiisa? Xero male waa ruuxaan soo hoyan oo dawri ah. Habeenba halkii gabal ugu dhaco ayuu seexdaa. Intaasi waa dhaqamo xun oo ay tahay in laga digtoonaado, laga feejignaado oo si walba looga fogaado. Gobonimadu waa dhiqidda iyo dhaqaalaynta qoyska aad hoggaanka u tahay, adigoo u noqonaya ku hayilsan oo dadnimo badan. Ninbaa waxaa la weydiiyey ninka war. Waxa uu ku jawaabay saddex erey oo koobkooban, laakiin duluc ahaan xambaarsan nuxur aada u ballaadhan. Nini waa ninka qoyskiisa u naagta ah, tolkiina u nacaska ah, shisheeyahana ku nacabka ah. Qoyska uu odayga u yahay wuu u nugul yahay oo waxba kalama hadho, kama ficil qaato gafafka xaggooda ka yimaada. Waa ruux u hayina, u naxariis badan oo tiisa tooda in badan ka horreysiiya. Iyagoo boggoodu maran yahay, hurdo ma bogto, oontana iskama cuno. Waa ruuxaan qoyskiisa ku adadkayn oo u nugul. Tolka uu ka tirsan yahayna waa ruux u nacaso oo aan qaladaadka kaga yimaada xaggooda aan si dhaba uga ficil qaadan, amba aan ahayn ruuxay mar walba xigtadiisa iyo tolka uu haybta ku yahay aan mar walba dagaalkooda u taagnayn. Waa ruux ka indhaqarsada waxyaabo badan oo isnacaseeya. Nacasnimada iyo isnacasayntuna waa laba shay oo aada u kala durugsan. Nacasnimadu waa sifo liidata oo aan qumanayn qofku inuu yeesho, laakiin isnacasayntu marar badan bay xal u tahay inaad ka dabaalato mushkilada nololeed oo haddii aad siday tahay istiraa uga jawaab kugu fidaya oo kugu ballaaranaya. Shisheeye kolka ay taagan tahayna waa dagaalyahan ereygiisa yidhaa, eebadiisana waa dagaalyahan doodiisu ay u suntan tahay, diriirtiisuna ay kulushahay oo laga dibsado. Waa ruuxaan lagu soo degdegin oo mar walba maanka lagu hayo halista uu yeeli karo cidda ay ishayaan. Tilmaamahani waa tilmaamo wanaagsan oo qofka laga rabo. Haddii tolka aad cadow u noqoto, qoyskaagana aad ku adadkaato, shisheeyahana aad u dabacsanaataa, waa iin iyo sakiir qofeed. Markaley Soomaalidu tidhaahdaa, saddex lalama dego: doqon fiiro taqaan, fula daandaansi badan iyo bakhayl damac badan. Doqon fiiro taqaan, doqonnimadu waa sifo liidata oo ciddalana in badan ay tahay in laga durko. Waa doqon waxayse ku darsatay u fiirsiga Iyo raacraacidda waanada iyo waxusheega aad si uun ula jeceshahay inay nolosha qayb kaga ahaato. Ereyga aad tidhaahdee u dantiiba waxa uu noqonayaa nodub qalbigeeda ku taal. Fula daandaansi badan oo mar walba u taagan inuu ku waxyeeleeyo, kolka aas tidhaahda ka ficil qaadana dadkaa hoos gala. Bakhayl damac badan waa qof aan waxba quudhin, in dadka kale waxyeeshaana si walba uga gubta. Kaasina mar walba wuxuu u taagan yahay yu-ashada deeqaha Eebba kugu galladay ee la taaban kara iyo kuwa macnawigaaba. Intaasaynu ku koobaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo quraaridii Rooble Cismaan Daahir iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayno, waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulanta.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.